Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan tiro hoobiyaal ah oo saaki lagu garaacay xerada Maslax ee degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho. Sarkaal ku sugnaa xerada oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in hoobiyaashan ay ku dhaceen gudaha iyo sidoo kale bannaanka xerada Maslax ee magaalada Muqdisho. Ciidamo ku sugnaa xerada lagu weeraray hoobiyaasha ayaaba markiiba sameeyey howlgal, iyagoona gacanta ku soo dhigay shakhsiyaad lagu tuhmayo weerarka, sida uu warbaahinta u sheegay sarkaalkan la hadlay. Xerada Maslax ayaa waxaa degan ciidamo militari ah, gaar ahaan guutooyinka lagu magacaabo Khaalid bin Waalid iyo sidoo kale Cumar bin Khadaab, kuwaasi oo loo diyaariyey wejiga labaad ee dagaalka kooxda Al-Shabaab. Weerarkan ayaa imaanaya maalin kadib qaraxii ismiidaaminta ah ee naftii haliga Al-Shabaab ah uu ka fuliyey kulliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ka dhashay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. 25 askari ayaa ku geeriyootay qaraxaasi, halka 70 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay xogtani ku soo dusiyeen saraakiil ciidan. Xogtan ayaana sheegaysa in 24 ka mid ah askarta dhaawaca ah ay ku jiraan xaalad halis ah, waxaana dhaawacyada la dhigay isbitaalada xoogga iyo sidoo kale Digfeer ee magaalada Muqdisho. Xerada uu qaraxani ka dhacay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin waxa ay ku taallaa degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha laga helay xogtan khasaaraha gaaray ciidanka waxay sheegeen in ninka ismiidaamiyey oo soo dhexgalay ciidanka oo ku jiray safaf dhaadheer waa berigii hore ee maalinkii shalay. Ciidanka la qarxiyey oo u badnaa guutada 14-ka Oktoobar waxaa laga keenay degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana u socday dhibow ay ku galayeen xerada lagu beegsaday oo ku taalla magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa mas-uuliyadda sheegatay daqiiqado kooban kadib markii uu shalay qaraxaasi dhacay. Ilaa iyo hadda lama garan sida ninkaasi uu u galay xerada. Guutada ay ka tirsanayeen ciidankani la beegsaday ayaana waxaa la aasaasay sanadii 2017-kii, xilligaasi oo kooxda Al-Shabaab ay Muqdisho ka geysatay qaraxii ugu khasaaraha badnaa ee Soobe oo dhacay 14-kii Oktoobar sanadii 2017.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.